Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii taariikhda islaamka ee aan kaga warramaynay taariikhda islaamka bilow ilaa dhammaad, insha Allah. Xalqadii u dambeysay waxaan kasoo warramnay abuuridii malaa'igta iyo sifooyinka ay leeyihiin malaa'igtu. Xalqadan waxaan kaga warrami doonaa, insha Allah, jinka iyo shaydaanka abuuridiisii iyo asalkiisu halka uu ka soo jeedo iyo maxaa laga abuuray, iyo Ibliis ama shayaadiintu ma nin iyo gabadh ayay leeyihiin oo lab iyo dhidiga, mise waa lab keliya? Waay, miyay tarmaan oo duriyad iyo farcan may leeyihiin? Su-aalahaas ayaan kaga jawaabi doonaa xalqadeennan, insha Allah. Ugu horeyn, jinka maxaa laga abuuray? Jinka waxaa laga abuuray naar ama dab ama holaca naarta. Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar wa khalaqa aljaanna min maariji min naar. Insaanka waxaa laga abuuray dhoobo adag, halka jinkana laga abuuray min maarij min naar. Waxa weeyaan carabada iyo holaca dabka ama naarta ayaa laga abuuray. Aayad kale Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Ilaahay wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala insaanka dhoobo jilicsan oo dhiidhi ama dhiiqa ah oo biyuhu ku badan yihiin. Sidoo kale jinka waxaa laga abuuray min naari samuum. Hadda ka hor baa la abuuray, waljaanna khalaqnaahu min qablu, insaanka ka hor. Marka jinka iyo insiga ama insaanka waxaa la hor abuuray jinka, sida qur-aanka ku cad. Waayahay, maxaa laga abuuray? Min naari samuum, naar sumaysan, naar holcaysa, naar gubanaysa, dab ayaa laga abuuray. Waayahay, waxaa inoo caddaatay abuurka shaydaanka oo Ibliis ah iyo jinka asalkiisu inuu naar iyo dab iyo holaca laga abuuray. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: waayo aabbaha dhalay jinka? Saan ogsoonnahay, aadamaha waxaa dhalay oo laga Ilaahay uu abuuray Aadam, ay kasoo jeedaan. Daba jinku iyay kasoo jeedaan? Waa laysku khilaafay arrinta. Culimo aad u badan waxay qabaan in Ibliis uu yahay asalka jinka, oo Ibliis uu ahaa kii laga abuuray naarta, waayahay, ama dabka laga abuuray. Kadibna Ibliis uu sii farcamay oo jinku uu kasii farcamay, muslimkooda iyo gaalkooda labadaba. Sida Aadam asalkiisu waxa wey waa ciid ama dhoobo, kadibna waxaa kasii farcamay bani aadamkii iyo basharkii. Sidaas bay culamo badan qabaan. Kuwo kale waxay qabaan in Ibliis uu jinka ka mid yahay oo qof ka mida jinka uu yahay, oo aanu isagu asalkiisu jinka aanu jinka aabbahood aanu ahayn ee uu yahay mid ka mida jinka. Waaya, maxay daliishadeen? Dabcan ma jirto aayad ama xadiis saxiixa oo si toosa ugu soo arooray oo ina dhahaya jinka aabbahood waa Ibliis, ma jiro. Laakiin waxaa la daliishanayaa daahirka aayaadka qur'aanka iyo dalaa'ilka, daliilooyinka waxa muuqda ayaa lagala soo dhexbaxaya. Istinbaat weeye, waa lagala soo dhexbaxaya, waa la daliishanaya. Waxaa lala soo baxay aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay uu yidhi: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Dhammaan malaa'igtii Nebi Aadam bay u sujuud ilaa Ibliis. Ibliis baa markaa isagu abaa wastakbara baab Ilaahay, wuu diiday oo waa kibri. Marka Ibliis wuu diiday. Waxay sheegayaan oo ay halkaa ka soo saareen, haddii jin kale uu jiro waa la tilmaami lahaa, waxaa la dhihi lahaa Aadam waxaa u sujuuday jinkii kale marka laga reebo maxay? Ibliis uu jinka ka mid ah. Marka Ibliis inuu keligii uu ahaa oo keligii oo jin ah uu diiday bay caddaynaysa, oo isaga laga abuuray maxay? Naarta. Waaye, aayad kale ayay daliishanayaan oo waxay daliishanayaan aayadda Ibliis uu dhahay, isagoo Ibliis naftiisa ka hadlaya wuxuu dhahay: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aadam anaa ka khayr badan. Oo maxaad uga khayr badan tahay, Ibliisow? Khalaqtanii min naar, Ilaahow waxaad iga abuurtay naar, wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobad ka abuurtay. Markaa dhoobadu asalkii Aadam ayay ahayd, Aadamna isagaa dhalay carruurtii, halka Ibliis asalkiisu naar iyo dab uu ahaa.
Jinkana uu dhalay, halkaasay ka faa'iideeyeen marka ay kala soo dhex baxeen. Waaye aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. War ma isagii oo shaydaankii Ibliis ahaa ayaad ka yeelanaysaan weli, wa duriyatahu, iyo duriyaddii isaga ka farcanta? Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duunii wahum lakum cadow. Aniga sokaday ma waxaad samaysanaysaan weli ka dhiganaysaan shaydaankii iyo duriyaddiisii oo idinka idin cadow ah, buu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Halkana waxaa lagala soo dhex baxay istinbaat weeye, waa lagala soo dhex baxayaa in Ibliis uu yahay aabbihii dhalay jinka, maadaama loo nisbeeyey duriyaddii oo la yidhi duriyaddaas shayaadiintuna isaga ayay ka soo jeedaan. Waaye Ibliisku marka wuu isdhalaayo, dee duriyad buu leeyahay, waxaana u daliila inuu duriyadu dhalo oo caruura uu dhalo aayad qur'aana. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala fi suurat Raxmaan: lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Isagoo ka warramaya xuralcaynta ayaa Ilaahay wuxuu ihi: lam yatmithunna, may taabanin, insun qablahum walaa jaan, insi iyo jinni ugu horreeyey ahluljannada ma jiro gabdhaha xuralcaynta. Waa maxay lam yatmithunna? Maxaa looga jeeda ereyga lam yatmithunna, may taaban? Taabashadu waa maxay? Waa jimaac, waa galmo, waa gogol. Yacni insi iyo jinni toonna jimaac lama wadaagin gabadha xuralcaynta. Taas waxaa laga qaadanayaa in shaydaanka iyo jinka guud ahaan uu jimaac iyo uu wax ku dhalo oo uu ku farcamo sidaas sida bani aadamka oo kale ayaa laga fahmayaa marka. Oo sida uu insaanku u soo farcamo ayuu shaydaankuna maaragtay u farcamaa. Asalkiisuna naar buu ahaayo Ibliis buu ahaa. Dabadeedna Ibliis baa maaragtay sii farcamay oo caruura sii dhalay, caruurtiisana sida bani aadamku ay isu dhaldhalaan oo kale isu dhaleen. Waayo qola saasay ku fasirto, waxay dhaheen Ibliis baa ah aabbihii jinka. Kuwo kale waxay dhaheen maya, Ibliis jinkuu ka mid yahay ee aabbihii jinka dhalay maaha. Waxay daliishadeen aayad qur'aana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Ibliis baa diiday inuu u sujuudo maxay? Nebi Aadam. Kaana min aljinni, wuxuu ka mid ahaan jiray, min aljinni, jinkuu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi, amarkii rabbigii buu diiday oo faasiq buu noqday, daacadii Ilaahay diiday. Marka halka kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa ama uu ka mid ahaan jiray, waxay noo sheegaysaa inuu Ibliis jinku uu jiray oo jinkana uu mid ka mida uu yahay. Waayahay, aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum. Isagu wuu idin arka. Innahu yaraakum, Ibliis wuu idin arkaya oo shaydaanka ah. Huwa isagaa ku arka, wa qabiiluhu, iyo qabiilkiisa. Marka qabiilkii uu ka tirsanaayo jinkuna wuu ku arkaa. Min xaytu laa tarawnahum, idinku laakiin ma arkaysaan, halka aydan idinku aydan isha saarayn jinkii iyo shaydaankii. Waay marka qabiil inuu leeyahayna aayadaasaaba sheegaysa. Marka calaa kulli xaal fikraduhu way kala duwan yihiin, kuwa dhahaya jinka asalkiisu waa Ibliis oo naar laga abuuray, iyo kuwa dhahaya maya ee Ibliis jinka ayuu ka mid ahaa, manuu ahayn asalka jinka. Calaa kulli xaal wax faysal ah oo si toosa inoo kala saaraya oo xadiid ama aayad ku soo aroortay oo si dhaba u sheegaysaa ma jirto haba yaraatee. Keliya waa istimbaadaad iyo wixii ay culammadu kala soo dhex baxeen marka dalaa'ilka iyo Qur'aanka iyo sunnada. Waaye su-aasha kale isweydiinna waxa weeyaan, Ibliis ma malaa'igtu ka mid ahaa? Haddaad akhrido kutubta tafaasiirta marka la fasirayo Suuratulbaqara, gaar ahaan aayadda Ilaahay uu kaga warramayo waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, aayaddaa marka ay mufasiriintu fasirayaan ay malaa'igtu dhahayaan Ilaahu ma waxaad abuuraysaa bani aadam dhiigga daadinayo dhulka fasahaadinaya? Markay fasirayaan waxaa lasoo qaataa maxay? Aadam abuuridiis iyo Ibliis. Malaa'igtu siday ku garteen In bani aadam abuuriddii Aadam markii lagu jiray, siday ku garteen malaa'igtu in makhluuqan la abuurayo ee dhulka lagu abuurayo inuu dhulka fasahaadinayo? Deetana riwaayaad badan baa jira oo maaragtay mufasiriintu ay soo wariyaan. Qaar ka mid a waxay leeyihiin Ibliis malaa'igtu ka mid ahaaba, waayahay, oo magaciisa waxaa la dhihi jiray Cazaziil Abukurduus. Bismillaahi araxmaan raxiim. Magacaa miyaad maqasheen hadda ka hor? Cazaziil Abukurduus, kunyadiisuna Abukurduus bay ahayd. Waayahay, waxay leeyihiin malaa'igtu ka mid ahaa. Waayahay, magaciisana Cazaasiil baa la dhihi jiray ka hor intaanu Ilaahay caasiyin. Marka dhulkan jinka ka hor waxaa ku noolaan jiray makhluuqyo la dhaho alxinu walbinnu. Alxinu walbinnu, sida ku taalla kitaabka Albidaayatu Wannihaaya liibni Kathiir raxmatullaahi caleyh, oo uu soo warinayo, kasoo warinayo rag culummo ah. Alxinu walbinnu baa ku noolaan jiray jinka ka hor. Deetana Ibliis baa loo soo diray. Ibliisna malag buu ahaan jiray, qabiil malaa'igta ka midoo jin la dhaho ayuu ka tirsanaan jiray. Dabadeedna waxaa loo soo diray alxinu walbini oo dhulka markaa dhiigga ku daadiyey oo dhulka fasahaadiyey. Dabadeedna wuu xasuuqay. Shaqaduu qaban jirayna waxay ahayd samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayuu mas-uul ka ahaa. Dabadeedna wuu xasuuqay alxinu walbinu. Kuwo kale waxay leeyihiin maya, ee jinka laftigiisa ayaa ahaa kuwii dhulkan fasahaadiyey. Dabadeedna Ibliis oo markaa jinka ka mid ahaa oo nin wanaagsan oo ahay dadaali jiray ayaa Ilaahay soo diray, isaga iyo malaa'igtii wada socota. Deetana jinkiibaa laga saaray dhulka oo waxaa la geeyey jasiiradaha, meelaha jasiiradahabaa loo eriyey oo dhulka bannaanka iyo berrigii waa laga eriyey. Calaa kulli xaal, wararka sheegaya inuu Ibliis uu ka mid ahaa malaa'igta waxa weeyaan waa Israa'iiliyaat. Waayo, kutubta Yuhuudda waxaa ku taalla inuu Ibliis ka mid ahaa malag, inuu ahaa malag Ilaahay caasiin. Waayahay, halka culummo kale ay leeyihiin Ibliis weligiina malag mu ahayn, sida Alxasan Albasri raxmatullaahi calayhi, taabicigii weynaa jaliilka ah, wuxuu leeyahay ilbiriqsi gudaheed kamuu mid ahayn malaa'igta ee wuxuu ahaa min aljinni, jin buu ka mid ahaa, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, kaana min aljinni, jinku ka mid ahaan jiray oo fafasaqa can amri rabbihi, amarkii rabbigiisa ayuu markaa uu caasiyey oo jin buu ahaa. Waay, su-aasha isweydiinaa waxa weeyaan, jinkii waa garanay, waa makhluuq sida bani aadamka loo abuuray ayaa Ilaahayna jinka u abuuray. Haddaba shaydaanka iyo jinku waa maxay farqiga u dhexeeya? Walaalayaal, shaydaanku waxa weeyaan waa jinka kiisa madaxa adag ee mutamaridka, maaruudada iyo cifriidada. Waxa weeyaan waa kuwa madaxa adag ee jinka ka mid ah. Dabadeedna waxay gaadhaan darajada shaydaan oo way gaaloobeen. Sida bani aadamkaba marka uu qofku noqdo mutamarid, qof maaragtay madax adag oo gaal ah, waxaa loogu yeedhaa maxay? Shaydaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanka in insaanka oo bani aadama iyo jinka labaduba ay leeyihiin shayaadiin. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Waxaa Ilaahay uu yidhi shaydaanka insaanka, shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinka ayaa barhkoodba barhka kale isu waxyoodo oo wararba isu sheegaan. Marka eeg, u fiirso, insaanku shaydaan buu leeyahay, jinkuna wuxuu leeyahay shaydaan buu leeyahay. Marka shaydaanka insigu waxa waa ka gaalka ee madaxa adag, shaydaanka jinkuna waa jinka gaaloobay ee madaxa adag baa shaydaan loogu yeedhaa. Marka shaydaana waa madax adayg iyo kufriga gaalnimo ay ku tusinaysa. Marka Ibliis shayaadiintu ka mid yahay haddaad maqasho, waxaa looga jeedaa waa jin madax adkaaday oo gaaloobay, ka ugu weyn. Marka Ibliis ma fitneeyo oo keliya insiga e, waxaa kaloo uu fitneeya jinka, waayo jinku wuxuu leeyahay gaal iyo muslim, soo maa? Marka sida uu shaydaanka Ibliis uu u fitnaynayo insaanka ayuu jinkana saasoo kale u fitneeyaa. Nacuudu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, jinku ma leeyahay lab iyo dhidig oo ma u tarmaa sida bani aadamka? Jawaabtu waxa weeyaan haa, lab iyo dhidig buu leeyahay, oo waxa weeyaan nin iyo gabadh buu leeyahay. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ee nebigu inooga warramay marka la gelayo musqusha ama suuliga. Maxaa la dhahayaa? Bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith.
Waxaad dhahaysaa: Ilaah, waxaan kaa magan galay min alkhubthi, shaydaanka kiisa lab oo nin ah, waalkhabaa'ith, iyo shayaadiinta kooda dhidigeed ee gabdhaha ah. Marka lab iyo dhidig waa leeyihi. Waxaa kale u daliila xadiiskii marka waxa weeyaan ka warramayey sanamkii la dhihi jiray Cuza, Cuza, ee markii Nebigu Khaalid ibnu Waliid uu diray ee uu ku yidhi: "Soo burburi sanamka Cuza la dhahdo." Uu soo burburiyo, soo noqday, ayuu Nebigu yihi: "Waxba maad samaynin, orod dib u laabo." Deetana waa kii dib u laabtay. Wuxuu kula kulmay meeshii sanamka gabadh timo waaweyn oo islaan cajuusada ah. Gabadhii buu dilay. Deetana Nebigu wuxuu dhahay: gabadhaasi waxay shaydaamad Cuza la dhahdo, iyadaana ahayd Cuze tay caabudi jireen, shaydaamadaasay ahayd. Cuzana la dhihi jiray, habar jin bay ahayd ama habar shaydaan bay ahayd. Waayo, waxaa kaloo u daliila xadiiskii Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inooga warramayay ninka ama gabadha maaragtay intay xaas wixii dhex maray xalay toole, ninkii xaaska wixii dhex maray kuwa ka sheekeeya. Nin iyo gabadh baa isqaba, xalay toole gogol baa dhex martay, deetana dadkay uga sheekeeyaan sirtoodii. Kuwa Nebigu wuxuu dhahay waxa weye daaka waa nin shaydaana iyo naag shaydaamada oo isu tegey, jimaac iyo galmo sameeyey, dadko dhanoo wada arkaya. Marka wuxuu Nebigu uhi shaydaan iyo shaydaana, waa nin shaydaana iyo naag shaydaanada. Macnaha waxay ku tusinaysaa inuu shaydaanku leeyahay ama jinku uu leeyahay guud ahaan naag iyo ninba uu leeyahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Abu Daawuud uu soo warinayay isagana, ninkii eryanaya ama daba socday shimbirta xamaamka loo yaqaano. Deetana Nebigu wuxuu dhahay: daaka shaytaan waa shaydaana, waxa weye waa nin shaydaana iyo shimbir shaydaamada oo is eryanaya. Yacni waxaan uga gol leenahay jinku wuxuu leeyahay maxay? Nin iyo gabadh. Waaye, maadaama nin iyo gabadh leeyihiin, way tarmaan, carruuray dhalaan. Suurtagal ma tahay in shaydaanku uu carruuro ka dhalo bani aadam? Jawaabtu waxa weye waa suurtagal. Waayo, Nebigu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninku xaaskiisa u tegayo waa inuu dhaho: "Bismillaah, allaahuma jannibna shaytaan wajannib shaytaana maa rasaqtana." Ilaahayow, shaydaanka naga fogee, waxa aad nagu arsaaqaysana Ilaahayow shaydaanka ka fogee. Rasuulku wuxuu yidhi haddii Ilaahay u qadaro habeenka ama markaas hadduu Ilaahay u qadaro inay ilma caloosha galo, ilmahaas shaydaanku maba dhibaba. Laakiin ka warana haddii aanu bisinkiiba qabsanin oo aanu bismillaahiba dhihin, ducadiina aanu akhriyin, waxa weeyaan shaydaanku dheef buu ku leeyahay, hawsha wuu kugula jiraa. Sidaa darteed ayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa markuu ilmuhu ama qof marka loo taag waayo, waxay dhahaan: "Waar kan bisinkaba looma qaban miyaa? Bisinkaba hee looma qaban." Leanna mar haddaan bisinka loo qabanin, shaydaankina fa huwa mawjuud, wuu jooga. Waayo, shaydaankii wuxuu weeye cuntaduu kula cunayaa, wuu kula seexanayaa, sida Nebigu inoo sheegay: marka aad guriga soo gelaysid bismillaahi dhe, cuntada markaad cunaysid bismillaahi dhe, xaaskaaga markaad u tegaysid bismillaahi dhe. Haddaanad inta midnaba samayn, wuu kula leeyay. Taasu macnaheedu tahay shaydaanku carruur wuu dhali karaa, oo weliba gabadh jin bani aadama uu ka dhali karaa. Sidoo kale waxay cad oo diinta ku cad inuu shaydaanku ama jinku guud ahaan inuu isku soo mateli karo bani aadam oo sawir bani aadam uu qaadan karo, sida malaa'igtuba ay sawir bani aadam u qaadan karto, oo tashkiil iyo inay soo shakliyaan oo sawir qof kale ay soo qaataan way dhici kartaa. Waxaana u daliila xadiiskii Abi Hurayra radia Allahu canhu, markii sadaqada lagaga tegay habeenkii ee uu shaydaankii u yimi isagoo oday iska soo dhigay. Marka jinkii shaydaanka ahaabaa oday iska soo dhigay bani aadama. Marka maxaa diiday haddii shaydaankii uu nin iska soo dhigay bani aadam caadiya oo uu gabadh u tago, ama shaydaamadii ay iska soo dhigto naag bani aadama oo nin ay u tagto, caruura maanay u dhali karan? Way u dhali karaan weeyaan. Marka nacuudu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Caruurta way dhalaan guud ahaan. Waxaan kusoo gabagabanaynaa xalqadeena, caruurta way dhalaan, sida bani aadamka u dhalaan oo kale bay u dhalaan, jimaac iyo wax walbana way sameeyaan. Ilaahay ha inaga nejeeyo. Jazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.